Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aynu ku eegi doonno xarunta Laanqayrta Cas ama Bisha Cas ay ku leedahay Somaliland xarunteeda guud. Xaruntani waxay midaysaa guud ahaanba xarumaha hay-adda Bisha Cas ay ku leedahay Somaliland. Hay-adda Bisha Cas ayaa waxaa la aasaasay xarunteedani ku taalla magaalada Hargeysa 1994-kii, iyadoo shaqadeeda si rasmiya u bilowday dabayaaqadii 1995-kii. Xarunta hay-adda Bisha Cas ayaa waxaa lagu daryeelaa dadka ay dhibaatooyinku ka soo gaadhaan xubnaha jidhka amaba uu ku dhufto xanuunka loo yaqaano stroke-ga ama faaliga. Waxaa dadkaasi loogu sameeyaa jimicsi loo samaynayo jidhkooda si caafimaadkooda loola tacaalo. Sidoo kale xaruntani hay-adda Bisha Cas ayaa waxaa lagu qabtaa adeegyo ay ka mid yihiin in dadka laxaadkooda laga jaray ama dhibaatadu ka soo gaadhay loogu sameeyo gacmo ama lugo artificial ah, sida aad u taqaanaanba. Bal waxaynu eegi doonnaa shaqada halkani ka socota oo aynu gudaha u geli doonno, dadka bukaanka ama dhibaatadu jidhku ka soo gaadhayna ay gudaha ku sugan yihiin. Mas-uuliyiinta xarunta ayaynu ka waraysan doonnaa bal sida ay shaqadu u socoto. Aynu wada soconno. Qaybtan hadda joognaa waxa weeyaan qaybta dib loogu hagaajiyo agabka ka soo hadha gacmaha ama lugaha macmalka ee la samaynayo, ama waxa loo yaqaano recycling-ka, shayga dib loo samaynayo ee hadhaaga ah. Yuusuf Amiin waa farsamo yaqaan halkan runtii ka shaqeeya, isla markaasina farsameeya alaabtaasi dib loo hagaajinayo. Yuusuf, waan ku soo dhaweynaya marka hore.
Ku dhawaa.
Bal waxaad iiga warantaa qalabkani aad dib u hagaajinayso iyo sida aad u samayso iyo nidaamka aad mariso.
Horta lugta marka lagu soo sameeyo, qaybta qaybaha lugaha sameeya iyo ama gacmaha sameeya ay soo gudbiyaan, wixii ka soo hadhay qashina waxaa loo soo gudbiyaa qaybteedan. Kadib recycle baan dib ugu sameynaa ama dib u habayn baa lagu sameeyaa. Waxaa la geliyaa ovenkan. Marka ovenkaa la geliyo, ovenkaas soo silciyo, haddana waxaa la geliyaa mashiinkan. Kadibna waxaa lagu shubaa moldkan. Waxay noo soo baxaysaa gacantii qofka biniaadanka ku badiyay ama elbow crutches la yidhaahdo ayaa oo laba waxaa la isgelinayaa tan iyo rubberkeygii. Waxaa soo baxaya gacanta oo qofku.
Waa hagaag. Imise qalab baad halkan ku samaysaan iminka? Tan oo kale waa gacantii baad ii sheegtay.
Waxaan ku samaynaa qaybo kaloo lugtu leedahay oo kuwa halkaa ku sawirana oo fara badan oo waxaa la dhahaa component, qaybaha isgalgala oo dhan baanu ku samaynaa, dib ugu samaynaa qaybahaas oo dhan baanu dib ugu samaynaa.
Adigu Yuusuf, ma halkanaad ku baratay farsamaynta qalabkan imise meel kale aad ka soo shaqayn jirtay?
Waxaa training laygu diray Addis Ababa ayaa halkan ku bartay marka hore. Trainingkan waxaa laygu soo siiyey Addis Ababa.
Marka hay-adda Bisha Cas baa tababarkaasi kuu dirtay si aad u soo barato ama aad u horumarisay xirfaddaada?
Iyagaa siiyey tababarka. Hay'adda Bisha Cas baa siisay. 1997 ayaan training usoo qaatay Addis Ababa. Ilaa 97 ilaa maanta up to nowna waxaan ka shaqaynayaa qaybtan componentska ama.
Imise sanaad markaad joogto aad halkan ka shaqaynaysa?
Waxaa joogay 97 ilaa iyo up to 2022-ka, muddo dheer baan shaqaynaya.
Qaybtanina waa qaybta lagu farsameeyo ama lagu sameeyo lugaha iyo gacmaha. Cabdikariim baan la joogaa oo isagu hadda shaqada gacanta ku haya, sidoo kalena ah maamulka dhinaca farsamada ee xarunta hay-adda Bisha Cas. Cabdikariim, waan ku soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macnaha waa idin soo dhoweynaynaa idinkana hawshan samafalka ee halkaan ku hayno ee aada noogu timaadeen inaad bulshada gaadhsiisaan. Aad baanu idinkana idinkaga mahad celinaynaa.
Waa hagaag. Bal Cabdikariim, waxaad iiga warantaa shaqada halkan ka socota.
Shaqada halka ka socotaa waxa weeye, qaybta tani waa qaybta farsamada ee lagu sameeyo lugaha sanaaciga iyo gacmaha dadsameega ama sanaaci waa carabi baan filayaa, laakiin dadsamee aynu nidhaahno lagu farsameeyo oo dadka ama lagu adimadu ama ha go'naadaan.
Ama ha ahaadaan addima tabar gabay ama shaqa maalmeedkoodii wax iska dhimeen oo la rabo in la kabo, ama kuwo go'anba oo beddelkoodii, macnaha tii rabbaanigeed Ilaahay sameeyey lama samayn karo, laakiin wax qofku functional uu ku socon karo, uu ku adeegan karo, oo bulshadii dib ugu dhexgeli karo ayaa qaybtan lagu sameeyaa. Marka process bay martaa. Marka u horeysa cabir baa qofka laga soo qaadaa, dabeedna qaybta tan hadda aynu joogno ayaa lagu sameeyaa modificationka ama diyaarinta, maxaanku idhaahdaa, cabirkii lasoo qaaday in uu noqdo qofka, macnaha lugtiisii la qoro oo la diyaariyo oo laga dhigo. Oo matalan dee waxaa ficnaan lahayd inaan xabad xabad idiin tuso. Marka waxaa la sameeyaa, markii la qoro oo la diyaariyo ayaa haddana qayb kaloo xagga inaga xigta ayaa la geeyaa oo lagu sameeyo samayntii lugta lagu sameeyo. Halkan dhagaxii baa lagu diyaarinayaa oo metelaya qofka lugtiisii go'nayd metelaya. Hadhow baa alaabtii qalabkii lagu dul samaynaya. Hadda maalan kan halkan aynu gacanta ku hayno waxa weeye waa lug ka mida gabadh labada lugoodba go'an, lug ka mida lugaheedii weeye. Marka waxa weeye markii la qoro la diyaariyey, xaggaa la geeyey, qaybtana loo soo sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, rabarkan jilicsan oo kan adag inuu ka celiyo.
Markii cabirka laga soo qaaday baa halkan dib loo keenay.
Baa halkan la keenaa, lagu farsameeyaa. Dabeedna marka la diyaariyo, isagoo dhagaxiyo qorano diyaarsan baa qayb kanoo xaggana loo gudbiyaa, rabarkana la soo saaraa, haddana dib baa loo soo celiyaa, qaybtana lagu rakibaa oo halka cagta iyo qaybtan u dhaxaysa iyo intii inta aynu niraano gumudka inta u soo hadhay qofka iyo cagta qaybtana loo sii diyaarinaya say hadhow isugu xidhmaan. Kanaa la saarayaa. Markii la saaro oo alignmentka halkana miiskana lagu diyaariyaa, waa inay yeelataa, maxaan ku idhahdaa, qaabkii anatomicalkii qofka oo la eegaa dhinacyadii, maxaan ku idhahdaa, xagga hore iyo xagga dambe iyo dhinacyada iyo kor. Waxaan sagittal plane, coronal plane iyo transverse plane baanu nidhahnaa. Intiiba markii laga saxo ayaa lagu celinayaa haddana xaggan. Dabeedna markaasaa waxaa la samaynayaa kii adkaabaa la saarayaa, hard socketkii oo ah kan qofku dee kan waa jilicsan yahay oo haddaad eegtid waa waxaa jilicsan oo waa cushion ama waa barkin buu uga yahay kan adag. Dabeedna kaa adag baa hadhow la saarayaa, kaasaa hadhow laga jarayaa haddana oo la trim, la qorqorayaa, la hagaajinayaa. Dabeedna assembling ama dhismihii waxaa lugtii baa laisku rakibayaa, kabacdi baa qofka loo gelinayaa. Markii loo geliyo waxaa la eegayaa haddana kow dherarkiisa iyo qofka inuu fit ku yahay, si fiican u leegyahay, iyo inaan wax qabasho ah meelna uusan ka lahayn. Markaasaa la siinayaa wax la yidhaahdo gait training ama tababarka ee socodka, siduu ugu socon lahaa qofku. Waayo qofku marka lugtu ka go'do, muddo ka maqan tahay, waxaa ka luma socodkii dhambe, waa ilaawayaawo. Marka dabeedna sidii carruurtii oo dhan raad dhaqaajis buu bilaabayaa. Marka waxay ku xidhan tahay hadba qofku meeshuu ka go'an yahay. Qof baa laga yaabaa inuu dhowr casho ku barto, qof baa 2 week qaadanaya, oo waxay ku xidhan tahay da'da, waxay ku xidhan tahay qofka meesha inta ka go'an inta ay tahay. Matalan tanoo kale gabadhan lug dheer bay leedahay, marka waa ka fududahay inay markiiba socoto qof halkan sare ka go'an oo lugteedu yar tahay oo kale. Kabacdi markii la sameeyo adjustment ama haghagaajin wixii hadba, hadday qabasho tahay, hadday gaabni tahay, hadday dherer tahay, waxaa laga saxo. Kabacdiba haddana waxa weeye evaluation laysku raaco lugtaasu inay okay tahay ayaa haddana qaybtii farsamada lagu celiyaa. Waxaa loo sameeyaa waxa la yidhahda final finishing ama dhammaystir, si qofka maarata iyadoo loo eegayo hadday tahay xagga colorka midabka iyo hadday tahay xagga volumeka inta la leekaysiinayo dhumucda shayga qofkiibaa maarata waa in lugtiisi kale ay la waafajiyaa. Kabacdi markaasaa la dhammaystiraya, saasaa qofka lagu siiyaa.
Mustafa, waan ku soo dhoweynayaa maadaama aad ka mid tahay howlwadeennada xarunta hay'adda Bisha Cas ee weliba qaybtan lagu farsameynayo lugaha, gacmaha iyo agabkan kale. Bal waxaad warbixin naga siisaa guud ahaanba agabka aad halkan ku farsamaysaan.
Waa mahadsantii. Marka hore waan soo dhaweynayaa, maxay tahay, Horn Cable TV booqashada halkan noogu yimaadeen siday dadkeena u gaadhsiiyaan adeegyada ay u baahan yihiin dadkeena nugul ee maxay tahay u baahan adeegyada ay soo saarto ururka Bisha Cas, gaar ahaan qaybta naafada ee ururka Bisha Cas. Xaruntani waa xarun ka mid a qaybta xarunta ugu weyn ee ku taalla Somaliland iyo Soma maxay kililka Ethiopia iyo Jabuuti. Intaasay supply garaysaa dadka naafada ah adeegyada ay u baahan yihiin ayay samaysaa. Waxaan doonayaa in waxaan soo production halkan ku farsamayno waxay ku kooban yihiin Xaruntan ka shaqeysa ama adeegga xaruntan bixiso waxay ka kooban yihiin, maxay tahay, inta boodhkayga dambe ka muuqata. Haddaan bilaabo ka ugu horeeya, xaruntani waxay siisaa dadka naafada ah ee aan kici kara haynin, maxay tahay, baalkan gaadhi curyaankan oo loo yaqaano wheelchair loo yaqaano. Wuu ka qaybo kala duwan buu leeyahay runtii, oo ay maxay tahay la siiyo dadyaga kala duwan iyadoo qofka loo eegayo xaaladiisa maxay tahay uu u baahan yahay markaa. Sidoo kale waxyaabahan bixino waxaa ka mid ah ushan dheer ama kutubo af Soomaaliya ama maxay tahay crutch baa la yaqaanaa. Crutchyada isna qaybo kala duwan buu leeyahay, macnaha mid gacanta elbow crutch baa noocan loo yaqaanaa, mid kilinkilooyinka la gashado ayay sameeyaan. Kanoo kale waxaa la siiyaa qofka aan maxay tahay AFO baa loo yaqaanaa. Waxaa la siiyaa qofka lugta naafada ka ah, lugtu way ku taallaa laakiin maxay tahay awood ma lahan, ayaa lagu taageeraa. Tanoo kale waa qof ka go'an jilibka hoostiisa, waa iyadii oo dhammaystiran, qof macnaha dhisaynkii nidaamkii loo sameeyey oo farsamo yaqaanadu ka shaqeeyeen. Sidoo kale qaybtan xagga sare waxaa ku taallaa gacantii qofka gacanta ka go'an oo kale iyana adeegii la siinayey, oo sida ka muuqata xaggii dambe. Tani waa gacantii oo quraata oo sideedaa loo soo dejiyaa. Tanna waa iyadii oo isku wada xidhan oo isku dhammaystiran dhammaanteed, oo gacantii oo isku wada dhammaystiran. Tani waa iyadoo qaybta hoose lagu xidhan oo qura, tan taa hore la macneeyay ka mid tahay. Kanoo kale waa dhabar. Dadka waxaa jirta qaar dhabarku qallooco, oo deetana marka dhabarku qallooco lagu toosiyo, sidii markuu dadku yaryar yihiin oo kale, ama tiib bay ku dhacdo ama nidaamkaas oo kale. Tanna waa qof sidii taasoo kale jilib ka go'an iyadoo dhammaystiran qofkii oo maxaa haytay u bahlaysan. Ha marka qodobka kana waa qof ka go'an jilibka guntiisa oo intii la sameynayay. Tani waa qof bowdada ka go'an. Tani waa isla iyada oo dhammaystiran uun. Waxaan guudaan kusoo koobi lahaa uun adeegyada ay qabato xarunta naafada ee ururka Bisha Cas, oo ah xarun samafal oo dadka maxay si mutadawacnimo ah loogu adeego. Waxay qabataa adeeg, waxay soo saaraan khaasatan laba qaybood bay ka kooban tahay. Qayb waxay bixisaa adeeg oo service, waa qaybta halkan kusoo aragteen, oo iyadu waxay bixisaa un waa qaybta physiotherapy-ga loo yaqaano. Qayb waxay bixisaa adeegyada maxay tahay sida xoojinta dadka murqahooda ama jimicsiga ama duugitaan kolba Soomaalida u taqaano. Qaybtan waa qaybta productionka, oo waxay soo saartaa maxay tahay dadkii ay lagu ka maqnaayeen ama ayay wax beddelkoodii ay samaysaa, ama maxay tahay lugaha sanaaciga ah ee dad sameeyga ah ay soo saartaa, iyo kuwa lagu u yaalaan laakiin maxay tahay dadka boolyada ku dhacdo kale maxay tahay ayaa lagu taageeraa. Intan oo halkan ku sawiran oo maxay tahay sample ah iyo in kale oo fara badan oo ayna halkan kusoo koobi karahaynin ayay qabataa xarunta Bisha Cas ee maxay tahay halkan qaybta naafada ee ururka Bisha Cas.
Qaybtan hadda ku sugannahayna waa qaybta loogu talagalay in haweenku ay ku socdaan, dadka loo geliyey tusaale ahaan lugahoo kale. Ugu horreyn walaal waan kugu soo dhaweynayaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Deeqa Haybe Cabdilaahi walaal.
Deeqa Haybe Cabdilaahiye, goormaad xarunta timid?
Sanad baan joogaa hadda.
Muddo sanada ayaad joogtaa. Bal nooga waran xarunta, maxaad kala kulantay? Adeegyo nooceeya ayaa lagugu qabtay intii aad joogtay?
Si fiican baa nalagu shaqeeya, masha Allah.
Waxaad ka warantaa bal muddadii aad halkan ku sugnayd ee sanadka ahayd, ee dadka ku sugan ama dadka wax farsameeya iyo adeegyadii aad kala kulantay iyo sidii lagu soo dhaweeyey, bal ka war.
Si fiican baa naloo soo dhawey, si fiican baa nalagu shaqeeya.
Markaad waxaad ka mid tahay dadka halkan loogu shaqeeyey, tusaale ahaan ama haddii jidhka waxay ka soo gaadheen adeeg loogu qabtay halkan ee muddadaa joogay.
Haa.
Sidoo kale qaybtani waa qaybta dadka loogu sameeyo jimicsiga. Doctor Axmed Cabdilaahi ayaa qaybtan ku sugan, islamarkaasina mas-uul ka ah. Bal Doctor Axmed Cabdilaahi ayaynu ka wareysan doonaa shaqada kala duwan ee halkan ay ku qabtaan. Doctor, waan ku soo dhaweynaya marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waa Doctor Axmed Cabdilaahi oo ah howlwadeennada ururka Bisha Cas. Waxaan mas-uul ka ahay qaybtan physiotherapy-ga. Meeshan waxaanu u qabanaa dadka naafada ah, dadka dhibaataysan, dadka baabuurta iyo gaadiidka shilalkooda wax ku noqday, dadka stroke ku dhacay, dadka macaanka oo kale intuu ku dhacay lugaha oo kale laga jaray. Inta badan dhaqan celinta macnaheedu waxa uu yahay in qofku marka uu ka baxo howl maalmeedkiisii, xorriyaddiisii, wuxuu la mid yahay qof xorriyaddiisii waayey, sababtoo ah qofku marka uu tusaale ahaan jidhkiisa isaga uu maydhan kari waayo, Wuxuu la mid yahay qof jeel ku xidhan, maadaama uu u baahan yahay mar kasta oo jidhkiisa inuu maydho ay tahay in isaga ay cidi caawiso. Qofku markuu waayo suuliga inuu isticmaalo ama musqusha si dadku u yaqaanaan, si waxyihiisa u noqdaan kuwo asturan ama ceebihiisu ay asturan yihiin, ee uu u baahda in suuliga ay cidu ka caawiso, xorriyaddiisi baa ka luntay, sababtoo ah privacyga hadduu waayo qofka xorriyaddii waayo. Marka dhaqan celintu waxay tahay dhaqankii saxda ahaa ee nolosha caadiga ayaa qofkii lagu celinaya. Howlo badan baanu halka ka qabanaa. Dadka waaweyn oo waxaa u badan dadka waaweyn, dadka imika stroke qabo kale, dadkii shilalka gaadiidka oo kale ku waayey xubnahooda oo luga loogu sameeyo, dadkii muxuu ahaa stroke ku dhacay oo iyagana waayey waax jidhkooda ka mid ah shaqadii ay qabanaysa waayey, oo loo qabto, loo la baro sidii ay dib waaxdaasi shaqadeedii ay ugu qabsan lahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Horn Cable TV ay na soo booqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagoo raacayna siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxay markii hore ahayd halkani in free ama lacag la'aan adeegan lagu bixiyo. Dabadeetana annaga oo raacayna in wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo mas'uul ka ah guud ahaan howlaha caafimaad ee dalka ka socda, haddii ay wadaan hay'adaha gargaarka ee aan dowliga ahayn, NGOska, ama ay wadaan hay'adaha gargaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ama kuwa Laanqeyrta Cas, iyo guud ahaanba laamaha madaxa bannaan ee muxuu ahaa shacbiga ama civilianka ee qabta shaqooyinka noocan, kuwa privateka aba, dhammaantood wixii caafimaad ku shaqo leh waxay soo wada hoos galaan wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku maadaama ay dhammaan mas'uul ka tahay caafimaadka iyo adeegyada caafimaad ee la bixinayo, waa in hadee jeeraale iyadu ay tahay ta keliya xaqa u leh in ay goyso siyaasadda ama bolisiga wasaaradda caafimaadku ay ku shaqeyso. Isla mar ahaantana laan kasta oo ka mida laamaha bixiya adeegyada caafimaad waa inay fuliyaan siyaasadda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Sidaa aawadeed ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadku soo rogtay in maadaama loo baahan yahay in la raaco procedureska, in la yidhaahdo cost sharing, oo qofku inaanu isagii iska wada bixin, iska bixin karin qarashka ku baxa, laakiin uu qayb ahaan bixiyo, costkii qayb ka mida bixiyo, dabeedna si uu u dareemo inay waxaan qiimo leeyihiin oo ay tahay wax isagu laga bixiyey laakiin qiimo ay ku socoto. Tusaale ahaan lugta, qofka lugtu waayey, lugtiisii Ilaahay u abuuro waayey, waxaa laga yaabaa inaad soo duubteen maanta dad luga caaga loo geliyey, dabeetana iska soconayo sidii lugta caadigaa ugu socday oo kale ugu soconaya. Bal waxaad qiimaysaan qofka lugtiisii waayey lugta caagga ah ee loo geliyey, intee bay qiimaheedu noqon kartaa? Dabcan lugta caadiga ah ee lugtiisii uu waayey la mid maaha, laakiin maadaama lugtan caagga ah loo sameeyey uu ugu soconayo sidii tii Ilaahay u abuuray oo kale, waxaynu fahmaynaa in qiimaheedu uu qaali yahay. Dabcanna qiimaha ku baxay samaynteedu aad iyo aad marka loo eego lugtan aanu anagu samayno, weliba waxay noqonaysaa lugta jilibka ka hooseysa ilaa $1,000 ama $900. Halkanna waxaanu ka qaadnaa markaas $20 lacag dhan. Marka wax qiimihiisu $1,000 yihiin $20 laga qaado, ma lacag baa laga qaaday? Maya bay ka dhigantay. Marka cost sharingka macnaheedu waa saa, laakiin qofku waa inuu dareemo inay waxani wax qiimo leeyihiin. Sidaa aawadeed baanu anaguna adeegga wax yar ka qaadnaa oo aanu u daraysinaa in ay ma taqaannaa ay waxaas ay yihiin wax qiimo leh. Marka waxaanu la socodsiinaa in ay dadku yimaadaan, adeegani uu bilaash yahay, wax yar laga qaadayaana uu yahay wax yar aad u yar oo aan ahayn adeegga la siinayo mid u qalmo ama u dhigmo.
Maxamuud Maxamed Nuur, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV.
Maadaama aad tahay agaasimaha xarunta hay-adda Bisha Cas ee Hargeysa, oo ah xarunta laga maamulo gobollada kale ee Somaliland ee xarumaha ay ku leedahay hay-adda Bisha Cas, bal waxaad warbixin naga siisaa shaqada halkan ka socota, sidaa dadka u qaabishaan, nidaamka kusoo dhoweysaan iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee xafiiska ku qabataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdi. Aada iyo aad baan awalan waxaan u mahad celinayaa Horn Cable oo maanta nagu soo booqday xaruntii annagoo shaqadii wadna, taasoo aanu ujeeddadu tahay in ay gaadhsiiyaan, bacdama ay media yihiin, in ay dadka jilicsan ee naafada ah ee Somaliland ama waddamada dariskeena ah ay gaadhsiiyaan xaruntan waxay qabato iyo howlaha adeegyada ku diyaarka ah ee loo baahan yahay dadka aan weli ka faa'iidaysanin inay ka faa'iidaystaan, in la gaadhsiiyo messageka. Aad iyo aad baan inagu mahad celinayaa. Si kooban haddii aan su-aashaadii uga jawaabo, xaruntan waxaa la sameeyey oo ama la yegleelay dhammaadkii horaadkii sanadkii 1994-tii. Waqtigaa ilaa maanta howlahaygii maalina isma kala taagin. Almost waa 26 sano ayaan jecelahay hawshan adeegaasay waday dadka. Waxaana xaruntan loogu talagalay dadka naafada ah ee jidhka naafada ka ah ama gacanla ama lugla ama dadka iminka aada waxa u badan dadka stroke-ga iyo muxuu ahaa faaljyada iyo accidentka ugu fara badan, dadkaasay u adeegtaa. Anigu dawo ma bixino, waxna ma bixino, laakiin waxaanu bixinaa adeeg qalab ah. Waad soo aragteen, maad u malaynaya inaad soo duubteen. Waxaanu sameynaa oo dadka hadduu lug go-an yahay, jilib go-an yahay, lug go-an yahay, lug baanu sameynaa artificiala. Dabeetana hawshiisii iyo wuxuu qabsanayaa markay dhibaatadii haysay ee lug la-aantii wuu ka baxayaa. Dadkana qofku marka uu for example ay lugax noqoto ama ka goodo, haddii uu wax waayo lugtii u sameeyo, wuxuu dareemayaa inuu yahay nin qof disability-ga. Laakiin marka loo sameeyo deviceska ee ku waad soo aragteen baan u malaynaya, hablihii iyo dadkii waad soo aragteen, kaanama sideenoo kale u soconaya. Wuxuu dareensan yahay marka wuxuu dareemayaa qofku inuunu disability ahayn, waayo wuu soconayaa lugtiisii tii ka go'day ee Alla ka gooyey oo kalaanu sameyno artificiala, hawshiisu qabsanaya, reerkiisu maamulanaya, waxbarashadiisa, jaamacadiisa, wax alla waxa ayuu qabsanaya. Xaruntan markaa waxay u adeegtaa dadkaas noocyadaasa ay dadka guud ahaan u baahan laxaadkoogu uu kala dhiman yahay ayay adeega oy focuska saartaa. Waana laba qaybood muhiima ka kooban tahay: qaybta physiotherapy qola qayb la yidhaha iyo qaybta orthoda oo mashiinadii iyo dadkii shaqaalihii iyo waad soo aragteen, niman baa sameeya shaqaalaha oo technologist la yidhaha oo dibadaha wax ku soo bartay. Tanzaniaan u dirnaa, Indiaan u dirnaa, Cambodiaan u dirnaa, Rwandaan u dirnaa. Intaas imikada nafteeda qaar baa noo maqan. Kuwana aad aragteen majority-ga labada qaybood waxay kasoo baxeen dibadahaas. Waxaa Ilaahay mahadha ka gaadhee naga caawiya oo ilaa waktiga aan kuu sheegay ilaa maanta na caawiya hay-adda la Norwegian Red Cross. Norwegian Red Cross qola la yidhaha ayaa na caawiya oo xaruntan ka caawiya wax adeega oo dhan, waxa dhismaha, qalabka, qalabkan material, wax alla waxaasoo dhan iyagaana siiya. Bisha Casina siaad ula socotaba adeegyo fara badan iyo howlo badan oo programyo badan bay wadataa. Qaybtana waxaa ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan ee Bisha Cas wado adeegyadeeda. Nasiib fiicnay, xaruntan waa xarunta ugu weyne Somaliland. Gobollada kama dhisna, laakiin halkan ay ka dhisan yihiin. Xaruntana Bisha Casna kolley lixda gobol ee Soomaaliya, inta badan lixdii gobole hore xarumay ku leeyahay, adeegyada kala duwan bay qabataa. Dabeetana si ay dadka aan weli soo gaadhin halkaa u tagaan, dabeetana halkana team baan ka dirnaa oo taga gobollada oo outreach wax la yidhaa ayay ku soo qabtaan. Imikada ma wiiganba 2 cisho ka hor waxay kasoo noqdeen Hawd iyo Salaxley iyo Wajaale kasoo noqdeen.
Dadkii bay adeeg u soo fidinayeen. Inta badan markay lugaha dadka u baahan yihiin halkanaa la keenaa, halkan ayaa loo soo refer gareeyaa. Hawshan marka guud ahaan xaruntani waa xarun lagu diirsaday oo adeegyada dadka ugu liita, dadka yacni caqli ahaan uguma liitaan, garashan ahaan uguma liitaan, laakiin waa dadka poorest of the poorest community ka mida oo adeegyo fara badan u baahan. Adeeg ka mida ah ee qalabka artificialka ayaanu halkan ku qabanaa.
Waa hagaag, Maxamuud. Waxaynu ognahay xarumaha caafimaadka ama adeegyada caafimaadka lagu qabto inta badan dadka lacag baa laga qaadaa. Xaruntani dadka si ay ku qaabishaan ma lacag baa qaadaan? Qofka bukaanka idin yimaada ma shuruudaha ku xidhaan? Maxay tahay sababta shuruudaha halkan yaalla ee qofka ku qaabishaan?
Waxaan anagu adeegaan bixinaa waa free, laakiin waxa la yidhaha waxa weeyaan symbolic charge, lacag yar oo matalan lugta in soo dhagteen lugta waxaa laga yaabaa costigeegu yahay qaarkood 1500, adduunyada meelo kale $2,000, qaar meel baa 500. Annaga waxaan uga qaadnaa $15 qofkii awooda. Qofkii awooda, hadduu awoodi kari waayo lama celiyo. 80% waxaanu bixinaa waa free. Qoladii imika annaga Norwegianka imika waxaana siiyaa ayaa nagu beredhaweyd, waxay yidhi waa in dad laga qaada fees, fee yar oo muxuu ahaa sambala oo matalan $15 out of one two 1500 ama 2000, ama markaad eegto lugta guud ahaan hadday ugu bato shan ugu yaraato 500, marka $15 laga qaado waa dareemaysaa halkaadii oo weli qofkii awooda. Adeegyadaan bixinaana annaga waa laba qaybeedoo physiotherapyga waxaa la yidhaha dadka stroke ku soo dhaca, dadka faalishada ku dhacaan ayaa aad bay ku far badan. Taas ayaanu adeeg baan bixinay, daawona ma bixino, oo qalab baa noo yaalla aanu qofka lagu xidho oo stimulation lagu sameeyo jirkiisa, muruqadiisa lagu qalabka aad soo aragteen ayaanu u adeegsanaa, laakiin daawona ma bixino, adeeg kalena ma bixino. Adeegaa muhiimka ee jidhka u baahan yahay ama marka lugta loo sameeyo tababara gait training waxa la yidhaha jira oo la siiyo, kuwaas ayaanu u fidinaa si bilaasha.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayay ku eg tahay booqashadii aanu ku tagnay xarunta hay-adda ururka ee Bisha Cas Somaliland ay ku leedahay xarunteeda ugu weyn, oo aad soo daawateen adeegyada kala duwan ee halkani bulshada lagu siiyo. Runtiina ay mas-uuliyiintu xuseen in dadka ay ugu adeegaan si lacag la'aana, sidoo kalena ay dadka u sheegeen in ciddii u baahan ay halkan iman karto. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Nabaday.